Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta guushu waa guul shakhsiyadeed, guul qof ahaan aad u gaartay waaye. Laakiin guushaasi inay guul qaran noqoto ama guul familba ay noqoto waxay ku xiran tahay tallaabooyinka ku xiga ee aad qaadi doonto, haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa halkaan aa ku baratay waxaa la rabaa inay wax ka beddelaan nolosha dadka Soomaaliyeed, laga bilaabo naftaada, qoyskaaga, qaraabadaada, xaafaddaada iyo magaaladaada intaba. Waxaa ku biiri doontaan tiim idinka horreeyey oo tiro badan oo idinkaaga horreeya suuqa shaqada, majaal walba uu leeyahay, oo kor u dhaafayo 10,000 oo arday. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaad ka faa'iidaysataan networkaas weyn ee aad ka tirsantihiin oo aad ku biirteen. Maanta waxaad ka mid noqoteen qalinjabiyaasha Jaamacadda Simad. Qalinjabiyaasha Jaamacadda Simad waxay kor u dhaafayaan 11,000. Meel walbo, majaal walbo iyo qaybo walbo oo bulshadaan leedahay ayayna ka wada shaqeeyaan ay ku jiraan. Waxaan rabaa inay tusaale idiin noqdaan waxa ayaga aysan samaynin wax ka duwan inaad samaysaan, inaad wax cusub la soo suuqa aad la soo gashaan oo soo kordhisaan, haddii Ilaah idhaahdo. Sidaa og tahanba, Soomaaliya waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Ku biirista aan ku biirnay bulshada Bariga Africa fursado iyo caqabadaba way leedahay. Suuqaas yarka ah oo Soomaaliya oo maanta in badan oo idinka mida laga yaabo inay haminayso inay u shaqo tagto, waxaa laga yaabaa haddaan fully integrated noqonno bulsho weynta Bariga Africa oo dhan inay usoo shaqo tagaan. Dadka aan rabin inaad wax la qaybsataan waa dadkaas. Wixii aad jaamacadda ka dhigatay oo aad ka baratay keliya kuguma filno. Waa inaad ku fikirtaa sidaa xirfad iyo skill cusub oo aadan jaamacadda ka dhiganin oo aad u qaada leh. Jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa wax allaala wixii xirfado ah inay xarumo u samayso, xarumahaasna aad ka heli doontaan, haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo kuliyadaha haddaba leh professional certificationska, ay ugu horeyso accounting, oo ay ku xigto economics, oo ay ku xigto kuliyadda medicine. Fadlan ardayda qalin jebisay, waxaan rabnaa inaad challengegaas qaadataan oo aad noloshiina wax ka beddeshiin, haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaysta. Waxaan idiin rajaynayaa nolol iyo mustaqbal ifaayo, kaasoo dalka iyo dadka iyo diintaba wax weyn kusoo kordhi doona, haddii Ilaa yidhaahdo. Mar walba xasuusnaada, mas-uuliyadda idin saaran naftaada keliya ma aha. Waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay dalka, waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay dadka, waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay diinta. Mid walbana sidii aa ugu adeegi lahayd adigoo sharfan oo karaamaysan oo akhlaaq iyo integrity leh waa inaad ku dadaasha, haddii Ilaa yidhaahdo. Dadkii idinka horreeyey oo jaamacaddan ka qalin jabiyey, jaamacaddu waxay u soo hooyeen magac iyo sharaf. Adinkana waxaan rajaynaynaa kii ay soo hooyeen miduu laba jibaarma inaad keeni doontiin, haddii Ilaa yidhaahdo. Nolosha cusub caqabadana waa leedahay, fursadana waa leedahay. Waxaan rabaa inaad dadkii idinka horreeyena aad ka barataan gafafkii iyo kufkufkii ay mareen, inaad wax ka barataan, idinkana inaad soo kordhisiin wax cusub oo hortiin aanan jirin oo hore loo sameeyo. Waxaan rabaa inay idan hagaan xeerar iyo nidaamyo dhammaantoodba horseedi doono waxtarkiinna iyo bulshada waxay kusoo kordhi doontaan inay noqdaan kuwa isbeddel keena. Sidaan idiin sheegay, discipliinka iyo habdhaqanku waa aasaas. Haddii habdhaqankaaga iyo discipliinkaagu uu xun yahay, waxba ma soo kordhin doontid. Waxaa muhiim ah inaad akhlaaq leedahay. Waxaa muhiim ah inaadan iloobin humanity-ga iyo bini aadamnimada iyo cid walba oo aad u adeegi doonto, qof walba u tagto inaad u naxariisato, wax wanaagsan la qabato, wax badan oo aanan xaq u lahayn laakiin adiga aad kari karto hadday jiraan inaad u samayso, u asxaan fasho qof allaale ee qofkii aad karto inaad u asxaan fasho. Waxaan rabaa inaad xasuusnaataan, bulshadu waxay idinkaaga fadhidaa inaad ka qayb qaadataan mashaariic iyo barnaamijyo waxtar u leh. In badan oo dad idinka mid ah waxaad soo qaadateen maadooyin la xiriiro sidee u abuuri kartaa bulshada wax wax u tari karo. Waxaan rabaa inaad abuurtiin hay'ado waqafa wax weyn ka bedeli karo xaaladda dhaqandhaqaale ee dalka, haddii Ilaah idhaahdo, idinkana idiin noqon doono mustaqbalka sadaqa jaariya oo maalintii aad dhimataan iyo intaan nooshihiinba idiin socdo. Waxaan rabaa inaad mar walba xasuusnaataan inaad diyaar u tihiin oo idinka go'an tahay aqoonta maanta aad haysataan inaad sii baahisaan oo wax ku kordhisaan oo wax ku dartaan. Gabagabadii, waxaan Alla subxaanahu weydiisanaa inaad guulaysatiin.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bangiga Premier Bank oo si joogto ah u taabageliyo xafladda qalinjabinta jaamacadda SIMAD, siyaabo kala duwan oo tiro badanna jaamacadda ula shaqeeyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa madaxdiisa iyo shaqaalihiisa iyo qeybihiisa kala duwan oo dhan. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, waxa hortaa la sameeyey haddii aad ku celiso, wax cusub ma aadan soo kordhin. Waxaan ardayda ka rajaynaynaa maanta qalin jabiyey wax hortood aan la sameynin inay sameeyaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.